Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa goor dhaweyd saxiixay amar madaxweyne kaasoo dhigaya in lala xisaabtami doono hadda wixii ka dambeeya booliska iyo qaabka ay hawshooda u wataan. Tan ayaa timid 2 sannadood kadib dilkii George Floyd oo ahaa nin kasoo jeeda Mareykanka madow, kaasoo ay boolisku ku toogteen gobolka Minnesota. Inkastoo xilligaa talada dalka ay hayeen xisbiga Republikaanka ah oo aanay arrintaa waxba ka qaban, iyadoo ay weliba dalka Mareykanka hareereeyeen mudaharaado aada u badan oo loogu magacdaray Black Lives Matter, nolosha dadka Madoobay qiimo ayay leedahay. Haddana maanta ugu dambeyn madaxweynaha dalka Mareykanka Biden waxa uu ku guuleystay in uu soo saaro amar madaxweyne kaasoo faraya in 100,000 askar ka badan oo boolis oo ka shaqeeya gudaha dalka Mareykanka hadda kadib ay noqonayaan kuwo lala xisaabtamo. Amarka madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu sarreeyay ee muddo tobanaan sano ka badan dib u eegis loogu sameeyo booliska iyo qaabka u shaqeeyaan. Indhawaalaba gudaha dalka Mareykanka waxaa iska soo horjeeday ururada ay ku mideysan yihiin booliska ka shaqeeya dalkaas iyo ururada matala bulshada rayidka ah, kuwaasoo ururada bulshada rayidka matala ay ka cabanayeen in boolisku ay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn dadka rayidka ah markay shaqadooda ku guda jiraan. Sidoo kale booliska ayaa lagu eedeeyey inay sameeyaan cunsuriyad aada u weyn, had iyo gooraanana ay dadka madowga ah, indhayarta iyo dadyoga kaloo laga tirada badan yahay marka ay baarayaan ula dhaqmaan qaab aanay ula dhaqmin dadka caddaanka ah. Inkastay boolisku iska diidayeen, haddana waa mid markhaantimo doonta ah inay dhaceen dilal badan oo loo geystay dadka laga tirada badan yahay. Mararka qaarkoodna fideoyo laga duubay marka ay boolisku tooganayeen dadka laga tirada badan yahay, sababaha ay u toogteen inay yihiin kuwo aanba loo baahnayn. Waxaa muuqaalo badan lagu hayaa dad la laayay iyagoo aan hubaysnayn. Go-aankan madaxweynaha ayaa la filayaa in xoogaa xisaabtan ah booliska hadda kadib lala yeelan doono, taasoo laga yaabo inay wuxuun ka qabato cabsina ku abuurto wadnaha saraakiisha booliska ah oo hadda kadib la filayo inay dadkaasi wanaagsan ula dhaqmaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa marka uu saxiixayay amarkan madaxweyne waxaa dhinacyadiisa taagnaa xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah iyo qoyskii George Floyd oo ahaa ninkii midoobaa ay dhibaatadan oo dhammi ka bilaabatay dilkiisa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Mareykanku in dilkii George Floyd laga joogo 2 sano, cadaaladuna si walba ay u gaabiso ay timaado. Ugu dambeynna maanta aan saxiixay amar lagula xisaabtamaya booliska dalkeena. Saxiixa uu madaxweynuhu saxiixay amarkan isagoo ay hareerihiisa taagan yihiin dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa xoogaa dhiirigelina siinaya dadka laga tirada badan yahay ee dalka, kuwaasoo uu sheegay ujeedada amarkan u saxiixaya inay tahay iyaga dartood iyo inaan wax loo geysan. Waa tallaabo dhanka wanaagsan oo u qaaday madaxweyne Biden. Intaas ayaa ahayd intii hore loogu waayay madaxweynihii uu xilka kala wareegay ee Trump. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan in dalkiisa uu kala qaybsan yahay, isagoo hadalkiisa lagu macneeyay inuu uga jeedo dilkii shalay loo geystay arday dhiganaysay dugsi hoose, taasoo uu ku eedeynayo xisbiga Republikaanka ah inay yihiin kuwa iyagu ka dambeeya in dadku ay hubkooda haystaan. Balse waxa uu sheegay tan maanta dhacday inay muujinayso xoogaa midnimo ah. Waxa uu madaxweynuhu kusoo dhaweeyey miiskiisa gabar yar uu dhalay marxuumkii la dilay ee George Floyd. Daawadayaal, fadlan muuqaalka like saara. Mahadsanidin.